Shaqaysaan taliyaha cusub oo inla shaqayn doona. Runtii gabar macno badan baa la joogi jirtay hoggaanka sargaalad ah, aqoon bedelashay aaday, wayna soo laaban doontaa oo hadda waa tahriibtada, waa been. Jaamacadii u aaday waxbarasho, booliiskaa diray, waxbarasho dalka dibaddiisa ay aaday, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala, iyadoo intii ka aqoon badan, capacity badan. Sargaalad kale oo iyadana dhisan oo xirfad loo soo shaqaysana way la shaqayn doontaa. Waxaa la rabaa inaad soo dhaweysaan. Adinkaa nasiib loo, raggu maaragtay waa in badan waa ka beer adag yihiin dumarka. Marka gabdho sargaal, gabdho saraakiila in la shaqayn doontee, inaad si fiican ula shaqaysaan baa laynka rabaa. Intaas kadib, shaqo fiicanaa soo qabateen. Intaan hadda ka horna saddex jeer horena waa kulanay. Shaqo fiicanaa soo qabateen, laakiin shaqadiina waxaa ka dhiman hal shay oo ah: booliiska hadday wax qaldaan ma sheegtiin. Tuugaa jira waa soo sheegaysiin, kaasaa waxa dhacay waa, laakiin booliiska waxay qaldaan soo sheegay. Saldhigyaa joogtaan, noo soo dira, soo gaarsiiya waxay qaldaan iyo dadkay dhibaan iyo dhibka geystaan iyo ciidamada dhan ba. Xataa dhibkiina la inama dirin keliya inaa khawaarijta soo sheegtaan keliya. Waa khawaarijta, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, tuuga waa shan, maandooriyaha waa lix. Ciidamada waxay dhibaayaan, annaga taliyaha xafiisyaha lagu jira, laakiin ciidamada laftigooda waxay dhibaayaan iyo dadka dhibka u geysanayaan in la ogaado la saxa asal ah. Taasaa ayada laftirkeedana shaqadiina ay kamid tahay, bal ku darsada. Macnaheeda ma ahan in wax la dhibaayo inaan annaga soo dirnay. Macnaheeda ma ahan inay dowladnimada tahay. In dowladnimada waa service dadka in la gaarsiiyo oo shacabka loo gargaaro oo waxa dhibka ku ah laga qabto. Mararka qaarkood dee booliiska waxaa kusoo dhammaada sharciyada, waxaa kusoo dhammaata cabashada la iskaga cabanaya dowladnimada. Laba qofood markay wax isgaaraan, qof booliiska inuu xidhaa la rabaa. Qof markuu qof xoolihiisa qaato, maxkamadda waxay leedahay ha laga qaado. Dhul islaamiyada dowladeed markii la degan yahay oo 30 sano qof ku noolaa, mithaalan tusaale, oo la yidhaahdo war dhulkan waa la qurxinaya, sidan ma u ahane, wadooyinaha laga baxsha la waxeeya, booliiska kusoo dhammaane oo laleeyahay shaqada ugu dambaysa la qabto. Taasaa keenaysa in marar badan booliiska laga cabto. Marka wixii nidaam dawliya oo warqadale oo la og yahay oo shuruuc leh oo la ogyahay oo aan qarsoonayn, waa wax la yaqaano aan qarsoonayn oo la ogyahay. Laakiin dembiyada aan la ogeyn oo kale waxaa la rabaa in lala bararo la waxaana jira, kaasaa jira, kaasaa jira. Cid marka loo sheegaayo, cid maaragtay aad kaga gambanaysaan ma jirto. Qof sharci daraa oo muwaadina in la dulmiyo, qofka muwaadinka oo Soomaaliga haddii hantidiisa lagu haddii uu yidhaha hantidiisa shaksiga lagu yimaado, cidna uguma imaan karta hantidiisa shaksiga. Wuxuu rabaa inuu maxkamad aado, uu dacwoodo. Hadduu dhul dowladeed deganaana, waxaa la rabaa inuu dhawarne waa kusoo macaashe, nabada Allah ku yeelo, iska tago. Laakiin macnaheeda maahan inuu inta miidiya istaago oo askarta booliiskii la diriro oo macno laga gaaraya ma jirto. Inkastoo hadda ay iska gabaabsi tahay, laakiin meesha ujeeddada ugu socdaa waxay tahay booliska waxaa ku soo dhammaanaya mashaakisha doorka uu uga jiro ammaanka gudaha waxaa waaye dadka inta xun inuu ka qabto. Saa la aragteen, ninka shiiqa ah booliis ma arkaan inta badan, soo ma? Ma aragteen ninka culamo la xeraayo, dhaqaatiira ma aragteen? Ilaa wax yar maahane. Gabdhaha war wanaagsana ma aragteen? Kuwa wanaagsan oo culammada oo dhowrsoon oo maaragtay madaarista diinta ka bara ma aragteen? Maya. Dadka inta xunay la macaamilaan ay xirayaan, midka qabyaaladda ka shaqeynaya, midka dadka isku diraaya, midka hanti uusan lahayn muwaadinka leeyahay degan, midka maaragtay muxuu ahaa khawaarijka oo shacabka Soomaaliyeed inuu dilo raba, midka raba in habraaci amni ee la dejiyey ee qarax magaalada lagu joojiye raba inuu gees maro, ee uu rabo inuu qarax geysta raba. Waxaasaa la rabaa in la qabto. Dadku waa la eedaa, waana la eedaa, waana la eedaynaa, laakiin eedda waxaa loo yahay meesheediyaa la joogaa oo wasaaradda warfaafintana lama.